Dowladdii dhexe kadib, dagaalla sokeeye, abaaro, shaqola'aan iyo gaajo isbiirsaday ayaa ku qasbay Soomaali fara badan inay dalkooda ka cararaan oo ay daafaha caalamka nolol iyo nabad u raadiyaan. Qaar badan oo ka mid a Soomaalida ayaa muddo kadib ganacsi, fikrado iyo xirfado kula noqday Soomaaliya, halka kuwo kalena ay hormuud ka noqdeen hoggaanka siyaasadda dalka, iyagoo haysta jinsiyado shisheeye oo markii ay qaadanayeen ay u dhaarteen inay daacad u noqonayaan. Tusaale ahaan, dalkan Maraykanka in laba dhalasho la haysto waa sharci, dastuurka Soomaaliyana ma diidayo. Xildhibaan Maryan Cariif Qaasim waa guddoomiyihii guddiga dastuurka ee baarlamaanka sagaalaad ee Soomaaliya, mar kalena ku soo biirtay xildhibaanada aqalka hoose ee baarlamaanka cusub. Waxaan weydiiyey waxa dastuurka Soomaaliya uu ka qabo haysashada laba dhalasho.
Dastuurka aan hadda haysano oo soo baxay 1dii Agoosto 2016kii oo ku-meel gaarka ah, jinsiyadda waxaa ka hadlaya qodobka 8aad ee isla dastuurkana ka hadlaya. Faqradiisa saddexaadna waxay si gaara uga hadlaysaa labada jinsiyad. Marka inkastoo dastuurka leeyahay sharci gaar ah ayaa loo suubi doonaa sideedaba jinsiyadda wax sahlan ma ahanoo gooniya looga hadlaa, sharcina lagu dari doonaa. Haddana hadda inta qoran oo noo qoran dastuur ahaan noo qoran waxa waaye in qofka Soomaaliga ah isagoo jinsiyadiisa Soomaaliga ah haysto, hadduu jinsiyad kala qaato, aan markaas la dhihi karin jinsiyadda Soomaaliga waa lagaa qaado, oo labada jinsiyad isla haysan karo.
Waa gartay, laakiin qabyo qoraalka dastuurka nuqulkii 2012kii lasoo saaray, qodobkiisa 95aad ee shuruudaha doorashada madaxweynenimada waxaa ku jiray in murashaxa madaxweynenimada ku guuleysta haddii uu haysto jinsiyad dal ama dalal kale waa inuu ka tanasulaa jinsiyadaha shisheeye ka hor inta uusan u dhaaran xilka xafiiska madaxweynenimada. Dastuurkan hadda jira shuruuddaa ma ku jirtaa mise waa ka maqanya, waa laga saaray?
Dastuurkan hadda jira oo annaga gacanta aan ku hayno oo aan laftirkayna rabno inaan wax ka bedelno, asaga laftirkiisa waa qabyo qoraal kaleeto. Wuxuu madaxweynaha ku xilayaa shan shardi. Wuxuu leeyahay waa inay muwaadin Soomaali ah yahay, muslima yahay, da-diisu aanay ka yarayn 40 sano, leh aqoon ama waayo aragnimo u qalanta, gelin dembi culus oo maxkamad xukuntay. Intaas waa ma ku dhigna wax jinsiyad ka hadlaya halkan kuma qorna. Sharciga aan u samayn rabno oo baarlamaanka la keeni rabana haddii ala yidhaahdo oo wasaaradda arrimaha gudaha gacanta ku hayso, waa arrintaas waana lagu tixgeliye, waana lagu tixgelin doonaa dadka madaxda dalka, madaxda ugu sarreeya dadka ah, in la question gareeyo oo la weydiiyo horta jinsiyad kaleeto hadday haystaan, markaasna sharciga lagu soo daro in markaas qofka jinsiyadaas ka tanaasulo. Warkaas waana isku soo qaadna, war socdana waa yahay oo waa jiraa, laakiin hadda nooma qorno saacaddan la jooga.
Inkastoo ay sharci tahay haysashada laba dhalasho inta badan dalalka horeu maray ee dunida, haddana waxaa dad badani su'aal ka keenayaan si qof daacadnimadiisa uu si isla eg ugu qaybin karo laba wadan oo laga yaabo inay mararka qaar danahooda siyaasadeed iyo kuwa qaran ay isdiidaan. Cabdinaasir Maxamed Cabdulaahi waa garyaqaan muddo badan ka howlgelayay dalka Maraykanka, gaar ahaan gobolka Minnesota, madaxna ka ah hay'adda sharciga ee MA Law Firm Group. Waxaan weydiiyey waxa ay ku dhaartaan dadka qaadanaya baasaboorka ama dhalashada Maraykanka.
All of you please repeat after me. I hereby declare on oath that I absolutely and entirely renounce and abjure all allegiance and fidelity
Waad mahadsantahay, Colaad. Waxaa weeye waddankan Maraykanka marka dhalasho laga qaadanayo, waxyaabaha lagu dhaarta ee ugu muhiimsan markaan hadda su-aashaada ka jawaabaya waxaa weeye qofku wuxuu ku dhaaranayaa inuu waddankan uu daacad u noqonayo, inaad ka tanaasuleyso waddan walba oo aad wadaninimo u haysay, aad naftaada u horeyso, aad wax walba u samaynayso waaye ayaa kamida dhaarta lagu dhaarta waddanka citizenka lagu qaadanayo.
to any foreign prince,
Waa gartay. Marka waa usoo noqonaynaa su-aasha kale, lakin waxaan rabaa inaan ku maqashiiyo sida Soomaaliya iyana mas-uuliyiinta marka la dhaarinayo ama wasiirada ama madaxweynaha ama baarlamaanka sida iyagana loo dhaariyo oo u dhaartaan baan ku maqashiinaya dhegeystayaasha.
Gacantaa la saaro, gacanta midig. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay inaan xilkayga u gudanayo si daacad ah oo danta dalka, dadka iyo diinta ku jirto, dhowrana dastuurka qaranka iyo shuruucda kale dalka u yaal.
Cabdinaasir, sida aad maqlayso, iyaguna intaa hadda aad sheegtay Maraykanka in daacad loo noqonayo mid lamida ayay Soomaalida marka ay dhaaranayaanna u sheegaan Soomaaliya oo ay ku dhaartaan. Ma moodaa in wax isdiidan yihiin oo laba daacad, daacaddii Soomaaliya loo noqon lahaa iyo daacaddii Maraykanka loo noqon lahaa, oo laba wadan oo kala duwan oo laba dan oo kala duwan leh, in qofka madaxda ka noqonaya Soomaaliya ee haysta dhalasho kale ay ku noqonayso marka arrin maaragtay iswaafajinteedu laftirkooda shaki la gelin karo oo su-aal ka imaanayso?
Colaad, su-aal runtii aada muhiim oo weya. Waxaan rabaa inaan dib u yar istaago inta aanan su-aasha u gelin, oo ah marka loyalty la leeyahay Ama qofku uu daacad u noqonayo waddan, uu ka horumarinayo wax walba oo uu waddan kale danihii danta waddanka uu ka horumarinayo wax walba. Waxa weeye wadaniyaddu waa wax cajaa'iba wey, aadna muhiim u ah, muqadas oo wadamadu ay runtii aada u ixtiraamaan wey. Marka arrintan cusub ee caalamku hadda inta badan ka jirta, wadamo badan ay ogol yihiin inuu qofku laba dhalasho uu haysan karo, laba jinsidood uu qaadan karo, waxyaabaha ay keenaysa waa split loyaltyga waxaa la yidhahday hadda aad farta saarto. Okay, waxaan rabaa marka dadku inay ogaadaan, dhegeystayaasha, daacadnimadii oo la qaybsatay, exactly.
Waa daacadnimadii oo la qaybsaday, daacadnimadii oo la qaybiyey. Waa gartay.
Marka waxaan rabaa dadka inay fahmaan, dhegeystayaashii, daacadnimadaasita markay qaybsigeeda ah inta badan ma soo baxdo. Tusaalan kuusoo qaadaya: qofka markii uu Soomaali yahay, Maraykanna yimid oo uu sharci ka qaatay, waddankiisa hadduu ku noqdo, business ka samaysto ama uu shaqooyin aanan policy ahayn oo maaragta aan muhiim ahayn uu ka qabanayo, waxa weeye inta badan su-aalahaasita ma soo baxaan. Qofku wuu travel garaynaya, laba basaboor buu wataa, faa'iidooyin badan bay leedahay. Inta badan su-aasha hadda aad isweydiinaysa farta saaraysa ma soo baxdo. Su-aashan sida Maraykankaba sharcigiisa uu qabo waxay soo baxdaa marka qofkii labada dhalasho haystay uu policy position oo ah position weyn oo kaleo waddankii kale high office uu ka qabanayo, sida xildhibaannimo, sida wasiirnimo, sida ra-iisul wasaarnimo, madaxweynenimo, markay ay timaado markaasay imanaysaa su-aashan loyaltyga ay aada u soo baxaysaa.
Oo siyaasadeed,
Waxa weeye qofkii Maraykanka ahaa ee dhalashada Maraykanka haystay markuu haddana dhaartaa kala qaato, waxaa imanaysa dee wadaniyaddu waxaan umalaynaya inayna qaybsami karin. Tusaalaha marka waxaa iman doona inay labadii wadan ee dhalashada u haysatay inay markaa khilaaf u ka iman doono. Conflict of interest waxa la yidhahdaa jiro. Conflict of interestiguna inta badan waxaa weeye wadani isdiidan baa marka imanaya.
waddana isdiidan. Cabdinaasir ayaa ka warramaya kiisas dad haysta dhalashada Maraykanka oo xil siyaasadeed sare oo ay qabteen awgood shaki loo geliyey daacadnimada ay ugu dhaarteen Maraykanka.
Nin waxaa jiray 98-kii la yidhaahdo waddankan la yidhaahdo Lithuania. Waddankaasayto ninka madaxweyne ka noqday 98-kii nin Maraykanku koray buu ahaa, isagoo 7 sano jiruu yimid, muddo badan buu halkan 50 sano uu joogay. Waddankiisa markuu dib ugu noqday uu u tartamay madaxweynenimo, intuusan xil ka qaadanin marka waxaa la sameeya waa inaad labadii wadan mid kamida aad renounce garayso way. Wuxuu tegay safaaradda Maraykanku tegayaa, baasaboorkiisibuu marka intuu dhigaa wuxuu leeyahay, ma aragtay, waxaan renounce garaynayaa inaan ka tanaasulayo dhalashadii aan ka haysta Maraykanka, si uu madaxweyne oga noqdo waddankiisa.
Isaga hartaa.
Tusaale kale aan kuusoo qaadanayaa: safiirka Israel u jooga hadda waddanka Maraykanka xilligan xaadirka ah waa qof ku dhashay Maraykan, sharci Maraykan ahaa, weligii ku noolaa way. Muddo horuu ka tegay, Israel buu ku noolaa, muddo badan buu waddankaa ku noolaa. Markii safiirka loo soo magacaabay waa dee position weyn wey oo conflict keenaya. 2009-ki wuxuu sameeyey waa inuu tagay uu basaboorkii Maraykanka uu renounce gareeyey si uu xilkii ugu qabto.
Cabdinaasir ayaan sidoo kale weydiiyey sida qof uu kaga tanasuli karo dhalashada Maraykanka.
Maraykanka sharcigiisa waxaa weeye qofku laba qaab baad kaga tanaasuli kartaa ama aad ku renounce garayn kartaa dhalashadii. Mid waa mid aad si affirmatively, si toosa intaad u tagta aad leedahay, sida hadda ay sameeyeen mas-uuliyiintaas oo kale, uu qofku leeyahay, maadaama aan waddan kale oo aan ma aragta kasoo jeedo aan xil weyn u qabanayo, waxaan samaynaya waan renounce garaynayaa. Marka si toosuu safaaradda ugu tegayaa u renounce garaynaya.
Waan ka tanasulayaa.
Ta kalena waxaa weeye presumption Maraykan waxaa jira, haddiiba aad xil muhiima ka qabata waddan kale, xataa Maraykanka laftiisa wuxuu ku oranayaa, maadaama loyaltyga aniga aad ii haysay ay question ka imanayso, waxaan u qaadanayaa presumption ah inaad ka tanaasulayso waddankayga. Presumptiona imanayo, laakiin si toosa baasaboorka lagaagama qaadayo ee waxaa iman karta waa lagu isticmaali karaa, waa lagaa qaadi karaa.
Waa
Here is marka meesha mataqaana interesting ka noqonaysa arrintan: maadaama national interestiga Maraykanka iyo kii waddankaada ay isku dhacayaan, haddii aan anigu u arko inay kayga mar walba ii ay ma aragtay ii muhiim ii tahay, adigoo xataa waddan kale joogo, waxaa laga yaaba inaanan ku prosecute garan oonan kaa qaadin baa suuragal, ama presumptionka aanan ku adeegsanin adiga. U fiirsayaa, tusaalan ku siinaya: waxaa jirtay Ciraaq 2003-gii markii ay isbeddelku ku yimid, qofkii oga noqday ambassadorka Maraykanka, gabadh iyadana la oran jiray, waxaan u malaynayaa Rand Frank la yidhaahdo, ayaa waxay ka noqotay citizen, waxay ahayd Maraykan ay ahayd, ambassador bay marka waxay u noqotay Ciraaq Maraykanka u fadhiya. Bal u fiirso, waxay marka haysataa dhalashadii Ciraaq iyo dhalashadii Maraykanka. Gabadha marka intii ay danaha labada danood ee Maraykanku aysan iskhilaafsanayn waxay ahayd safiir bay ahayd. Sanad gudihii 2004-kiiba marka la gaaray.
Gabadhii waxay noqotay ma inay Congress ka tagto, meelo badan ay ka criticize garayso policyga Maraykanka ee ku aadanaa Ciraaq. Conflictiga markuu yimaado marka gabadhii waxay noqotay in lagu pressure garay inay mas-uuliyaddii ka tagto.
Tusaale kale haddaan soo qaato, Maraykanku maanta dunida waxay is hayaan dalal Ruushka iyo Jinaha ay ka mid yihiin oo siyaasadda ay isku hayaan. Tusaale ahaan, haddii qof Soomaaliya jooga oo madaxweyne ka ah uu goosto in siyaasaddii Soomaaliya u weciyo dalalka Maraykanku is hayaan oo Ruushka uu la heshiiyo, tusaale ahaan, dhalasho Maraykanna uu haysto, arrintaa iyadu laftirkeedu maxay ku noqonaysaa qofka? Oo tusaale ahaan muxuu ekaanaya? Ma wuxuu noqonayaa qof Maraykankii cadow ku ah oo ka soo horjeestay? Ma wuxuu noqonayaa qof u adeegaya Maraykanka oo Soomaaliya madax ka ah? Muxuu noqonayaa?
Marka the minute aad waddan kale policy position oo ama mas-uuliyad sare aad ka qabata waddan kale adoo dhalasho Maraykan haysto, waxaa isla markaaba caddaanaysa presumptiona inaad ma aragtay fahan ah inaad waddankan aad waxaa loo qaadanaya inaad ka tegayso dhalashadii Maraykanka, inaad ka tagtaa loo qaadanaya.
Waxa lagu qaadanaya.
U fiirso, maaha inaad si rasmi oga tagtay. Maadaama loo qaadanaya inaad waddankan ka tanaasushay, Maraykanku marka arrintaa waxay u isticmaali karaan wax waxaa jira prosecutionka la yirahdo, Soomaaliduna ay yidhahdaan la jiifiyaano banaan wax la yidhahda imanayso. Haddii aad anigu national interestiga aad kayga aad ii fulinayso ama aydan ka hor imanaynin, waxaa laga yaabaa inaanan isticmaalin presumptionkaasayta, aanan ku isticmaalin adiga. Balse markay timaado inaad ka weecato anigu wax interestiga ka soo horjeeda aad timaado, wax ugu yaran samayn kara marka waa inaan dhalashadii Maraykanka kaala noqdo imanayso. Okay, marka intaanba heerkaa la gaarin, su-aasha isweydiinta leh ee ka muhiimsan waxaa weeye: marka aad waddan rabto inaad mas-uuliyadda saro intaasoo kale leeg, ama wasiir ama ra-iisul wasaare ama madaxweyne aad ka qabanayso, at least fair ma u tahay shacabka iyo waddanka aad u adeegayso inaad daacad dhammaystiran aad u hayso iyo wadaniyad buuxda aad muddada aad hayso kale? Dadka qaar, dad waxaa jira hadda ka hor intay sameeyeen ka tanaasulay labadii dhalasho ay haysteen mid ka mid ah, ugu adeegay, kadib hadday socon weydo isku dayay inuu mataqaanaa qaabka kale uu ku heli lahaa. Waa su-aal kale oo gaar oo jirto runtii, mataqaana sharci ahaan marka la eegay technical inaan sii noqono meesha ma doonin si dhex galo. Balse waxa weeye markaad xil u qabanayso waddan oo weliba xil positionkaasi uu yahay mid muhiim ah, waa su-aal muhiim oo taagan inaad daacadnimadaadayto ama wadaninimadu inay mataqaanaa khilaaf u ka iman karo in la ogaado arrin u baahan way see lagu maareeyaa. Waa arrin u taalla, maxaan ku idhahdaa, shacabka iyo ummadda inay ka wada hadlaan u baahan way. Waa su-aal runtii aad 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 cajaayib u ah inaad mataqaanaa aad ka dhawaajiso, maadaama de kolley waxa keenayn waxa weye Soomaaliya xilligan xaadirka ah waxaa weeye dadka ugu badan xilalka ama mas-uuliyadda u hayo waa dad ma aragtay laba jinsiyadood haysta way, maadaama de Soomaaliya dhibaato badan ka baxa dadka inay kasoo baxeen.
Si lamida Maraykanka, qaar badan oo ka mid a waddamada Yurub ayaa ogol in qofku uu haysan karo laba dhalasho, laakiin waxaa inta badan ay su'aali timaadaa, sida garyaqaan Cabdinaasir Bo uu sheegay, marka qofkaasi uu xil siyaasadeed sare ka qabto mid ka mid a labadaasi waddan. Faysal Cali Waraabe waa guddoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID ee Somaliland. Wuxuu laba jeer oo hore u orday xilka madaxweynenimada Somaliland, oo dastuurkeedu uu qorayo in qofka madaxweyne ka noqonaya uu ka tanaasulo haddii uu dhalasho kala haysto. Haatanna Faysal waa musharax isagoo haysta jinsiyadda dalka Finland.
Anagu laba sinjeed baan haysanaa, alxamdulillah haystaa. Waa midna waa Finland baan ahay, oo basaboorkan ku soco waa Finland. Dee sinjiyada Somalilandna ilaa hadda lama ictiraafsano, ma odhan karno hadda waa maadaama waddanka aan la ictiraafsanayn, dee ilaa hadda ma nihin inaan Somaliland baa la ii garay.
Sidee isu waafajinaysaa marka inaad laba wadan daacad u noqoto ama laba maamul aad daacad u wada noqoto, qalbigaaga u qaybiso? Daacadnimadaada ma qaybin kartaa?
Horta waxa weeye de horta waa iska standard adduunku qaatay wadamo badan oo imanka wadanka Israel la yidhaahba majority of the people waxa way haysan waa dual citizen bay leeyihiin. Laakiin waxa weeye had iyo goor kolba ka joogtid eed xil u haysid waa inaad daacad u noqotaa. Markaan jooga Finland NGO baan lahaa, waan wax inaanu lana marginalize garayn oon xuquuqdiga ka helo ayaanu sameynay. Haddana waxaan sameeyey Somali Social Democratic Party oo aan xagga siyaasadana aanu awood ku yeelano oon influence ku yeelano magaranaya powerka madaxda wadanka ayaanu yeelanay. Marka waan daacad u noqonaa dee regulationkeedii iyo sharciyadeedii iyo constitutionkeedii waanu daacad u dhaaranay oo ayaanu sameynay. Marka xaggan usoo guurayna si wuxuu qorayaa constitutionka Somaliland, qofku hadduu madaxweyne noqonayo waa inuu sijiyadda Somaliland qura haystaa.
Marka laba jeer baan ordo, labadii jeer ba waanu ka tanaasulay. Laakiin sharciga Finland baa aada u fiican, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, oo wuxuu ku odhanayaa ma dambaad dalban kartaa 3 bilood horteed, inta 3 bilood kaa dhamaanin, muddo 3 bilooda gudaheeda waad rajacdu odhan kartaa. Labadii jeerba markii aan arkay inaan vote ka waayey ayaan dib u claim gareeyey oo aan waan kala soo noqday. Laakiin haddii aan ku guuleysto iminka maslaxaadka, insha Allahu tacaala, totally waan sii daynayaa. Inkastoo aanu sharciga haddaan madaxweyne noqdo aan bedeli doono, oo dee qofka waxaa loo sameeyey un bahalka, qof baa loo diidayay markaa inuu ordo oo dowladda madaxweyne markaa taagnaa islahayaanu hebel ku challenge garayn oo muheen mid loo eegay faa'iide iyo khasaare waxay leedahay.
Dhegaystayaal, intiina laga yaabo in dhegaysiga barnaamijka ay dib ugu soo biirtay, waxaannu ku eegaynaa warbixin gaara oo aan kaga hadlayno daacadnimada siyaasiyiinta Soomaalida ee labada dhalasho haysta ee haddana u ordaya xilalka sare ee Soomaaliya. Shaki kuma jiro in qabashada xil sare oo siyaasadeed ee qof haysta laba dhalasho uu midkoodna aan ka tanasulin ay dhalinayso dhibaatooyin waaqici ah oo ku salaysan kala doorasho, damiir iyo daacadnimo. Waxaana suuragal ah in isagoo ka faa'iidaysanaya haysashada uu haysto labadaasi dhalasho uu wax badan ka qabto xiriirka labadaasi waddan. Haddaba taas su'aal ma gelin kartaa dhinaca uu wasiirkaasi u eelanayo? Cabdikariin Xuseen Gendhish waxa uu ka mid yahay aqoon-yahanka Soomaalida Maraykanka ee ka faallooda arrimaha Maraykanka iyo Soomaaliya.
Wadamadu waxay u qaybsamaan wadamo dual citizenshipka ama laba dhalasho ogol iyo wadamo aan ogolayn. Inta badan wadamada dhalashada labada dhalasho ogol waxay u badan yihiin intooda badan wadamada horuu maray, gaar ahaan Westiga, oo dalkan Maraykanka oo aan joogno uu kamid yahay, Canada iyo Finland iyo Germany iyo France iyo Greek ay kamid yihiin. Wadamada aan ogolayn dual citizenshipku waxay u badan yihiin wadamo dana siyaasadeed oo yar ilaashanaya oo aan ogolayn in dadka dalkaas lagu biiro ama lagu soo saa'ido. Haddii aan tusaale usoo qaadanana, waxaa kamid ah United Arab Emirates ama Imaaraadka Carabtaa kamid a, xataa Jabuuti inay kamid tahaan umalaynaya. Marka waxaa la dhihi karaa arrintaas in qofku uu leeyahay laba dhalasho faa'iido ayay u tahay waddankaas horu maray iyo waddankaa laga yaabo inuu ka yimiday qofkaas. Waxaana tusaale usoo qaadan karnaa dalkan Maraykanka waxaa jooga madax badan oo ka timiday originahoodii ay ka yimid Israel oo kale ama waddanka Yuhuudda ka yimiday, oo dana badan oo waddanka Yuhuudda uu leeyahay ka fuliya dalka Maraykanka. Sidaas si la eg ayaa iyaguna waxaa jira madax badan oo wadamo horumaray soo hogaamiyey oo haysta dhalasho wadamo kale, halkaana ay ka amba qaadaan xiriir wanaagsan oo waddankii uu qofkaasi taarikh ahaan ka yimiday iyo waddanka uu markaas joogo labadaba howlo fiican ka qabtay. Tusaalena waxaan usoo qaadan karnaa Canadian prime ministerkii hore John Turner, oo dhalashadiisa hore ay UK ahayd, kabacdina noqday premierka waddanka muxuu ahay Canada. Waxaa kamid ah attorney generalkii Maraykanka ahaa ee
Xogayihii, xeerlaaliyihii guud.
Xeer ilaaliyihii guud ee waddankan Maraykanka second termkii muxuu ahay Clinton, oo Michael Mordecai la dhihi jiray, oo dhalasho Israa'iila haystay. Henry Kissingerka aad taqaano ee waddankan Maraykanka soo maamulay, kasoo shaqeeyey wasaaradda arrimaha dibaddu, waxa uu ahaa Jermal. Rag badan oo ugu dambeeyey Paul Wolfowitz oo secretarygii defensiga, under secretary of defense ahaa ninka la yidhaahdo Bush second, waxa uu ahaa nin Israel u dhashay. Michael Chertoffkii ugu dambeeyey hadda Homeland Securityga dalka Maraykanka madaxda ka ahaa, sidoo kale wuxuu ahaa isaguna nin Israel, dual citizenshipkeeda Maraykanka iyo Israel haysta. Marka waxaa la yidhaahdaa wadamada dual citizenshipka ogol waa wadamada aada u xooga weyn intooda badan, oo doonaya inaanay marnabo ku qasbin dadka wadamada kale ka imaanaya ama aqoonta leh ama barfaysarada ah Ama maaragtay arrimo kale u soo u yimid dalka Maraykanka, inaan qasab looga dhigin in laga qaado dhalashadooda hore oo ay sii haysan karaan dhalashadooda hore, isla markaasna ay u faa'iidey karaan labada wadanba, waddankan ay yimideen iyo waddankoodii hore labadaba.
Sida ay dad badani qabaan, siyaasiyiinta xilalka sare ee siyaasadeed qabanaya ee haysta jinsiyado kale waxaa sidoo kale ka dhalan kara saameyn dhinaca amniga qaranka ah, sida uu qabo Brofesor Nuur Kaafi oo madax ka ah Macadka Daraasaadka Siyaasadda iyo Amniga ee SRAD ee fadhigiisu yahay magaalada Muqdisho, kana mid ah khubaro iyo farsamo yaqaano ka caawinaya Soomaaliya jaangoynta qorshayaasha amniga qaranka ee marka lasoo gaabiyo loo yaqaano NSP iyo SSR.
Qiiq ma jirin haddaan dab jirin, oo dee su-aashaas ma timaadeen haddaan wax jirin. Waxaa jira kolley waa wax yaroo farakutirisaa laga yaabaa, aad bay dadka guduhu ay uga hadlaan. Khatartaas way jirtaa, wayna jirtay, waxaana saameyn ku leh burburka dalka iyo dalka oo aan lahayn meel laga soo galayo meel laga baxo midna aan lahayn.
Brofesor Nuur Kaafi waxa uu sharaxayaa heerarka xilalka qaran ee u yaala qaar ka mid ah dalalka dunida.
Dalalka reer galbeedka looma ogola, levelka saddexaad looma ogola qofka hadduu inta badan ka yimid meelaha dibadda ka yimid ama asalkiisa hore dibadda ku dhashay, laakiin levelka koowaad iyo levelka labaad had iyo jeer waa loo ogolyahay. Waad ogtahay xataa in toosh lagu shiday shaki gelin madaxweyne qaran oo Obama markii la doortay in xataa heer lalahaa uma dhalan dalka. Taasina waxay saameyn ku lahayd miyaa levelkaa saddexaad lagu aamini karaa Obama? Taasaa laga jawaabayay. Sidaa awgeed dalka Soomaaliya yani muxuu ahaye waxaa muhiima in dib loo eego saddexdaa level ee qaybooda kale in la sameeyo, waana qayb kamid a mataqaana muxuu ahaye qaab dhismeedka muxuu architectka amniga qaranka Soomaaliyeed. Dowladda imika iman doontaana dee taasi u taala.
Intii ay VOA da isku duwaysay barnaamijkan ayaa siyaasiyiin badan oo aan la hadalnay waxay inoo sheegeen in shirarka qaran ee mararka qaar qarsoodiga ah xogtooda laga ogaado dalal shisheeye ama safaarado shisheeye, xataa inta aanay kulamadu dhammaanin. Ridwaan Xirsi Maxamed waxa uu soo noqday ra-iisul wasaare ku-xigeen iyo wasiirkii diinta iyo waqaafta ee dowladda Soomaaliya. Wuxuu marar badan soo guddoomiyey shirar ay lahaayeen golaha wasiirada.
Waktigii dowladii Soomaaliyeed xornimada intii ka dambeysay, arrintaas arrin aada u adag bay ahayd. Iska daa qofku inuu basabooro ajnabiya iyo dalal ajnabiya usoo dhaartay uu ka tirsan yahay, xataa waxa dhici jirtay inay adag tahay qofku hadduu xaaskiisu hadday ajnabi tahay in aan la ogolaan karin inuu hay-adaha ugu sarreeya dalka uu madax ka noqdo. Laakiin de imika maadaama dadka ay wada qaxeen oo la wada tegay cari reer galbeed iyo dibadda, tiimka hadda shaqeynaya in badan oo kamid a ayaa runtii basabooro ajnabiya sidata. Waxaan kaloo ka warqabaa in madaxda dowladda qaarkood dee maadaama ay dalal kale ay jinsiyadahoodii wataan ay safaaradu u yeedhaanna waan ognahay taas oo wax la dafiri kara ma aha, oo muwaadiniin dowlado kale ay kamid yihiin. Waxaanan qabaa arrintaas runtii in xad loo yeelo oo ay noqoto marka koowaad qofku baasaboorku doono ha sitee inuu yahay qof Soomaaliya oo daacad u ah dalka iyo dadka iyo diinta, waana ta uu ku dhaaranayo marka uu xilka qabanayo. Waa in taas laga fur yeelaa. Haddiiba ay dhacdana in la ogaado inay dadka qaarkood ay maaragtay daacadnimadooda iyo waxa loo yaqaano qofku inuu welihiisa uu siinayo dowlado kale iyo dad kale, arrinta aada iyo aad in looga fiirsado ayaa runtii ay mudan tahay.
Ridwaan ayaa qaba in faragelin shisheeye ee Soomaaliya lagu hayo inay sabab u tahay in siyaasiyiin badan ay gorgortan geliyaan daacadnimada iyo wadaniyadda.
De dalka ciidamo badan oo ajnabi a yimi, dowlado badan oo ajnabi ayaa faragelin badan baa dhacday. Ilaa haddana sidaynu ognahay dee dowlado iyo dalal kala duwan baa arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya ku lug leh. Marka way imanaysaa inay ay runtii faragelintaasi saameyn ay ku yeelato xubnaha dowladda ama heerarka kala duwan ee muxuu ahaa saraakiisha dowladdu ay ku jiraan. Waxaana mar walba loo baahan yahay waxyaabaha qofka bini aadamka lagu qiimeeyo ee koowaad ee mas-uulka ah waxaa ka mid a inuu horta qofku uu diintiisana daacad u yahay, dalkiisana uu daacad u yahay. Taasaa waxay keeni kartaa inuu qofku noqdo hoggaan fiican, ummadda Soomaaliyeedna ay kalsooni uu runtii uu ka kasbado. Marka dee dareenka waxaa keenaya burburka ayaa aan oran karaa ayay xidhiid runtii ay la leedahay.
Inkastoo su-aal la gelinayo haysashada laba dhalasho iyo qabashada xil qaran oo sare, haddana waxaan la dafiri karin oo muuqda in Soomaali badan oo qurba joog ah ay dalkooda dib ugu noqdeen, iyagoo ka qayb qaata dibudhiska, ganacsiga, horumarka bulshada iyo hoggaanka dalkaba. Wasiirkii hore arrimaha dibadda ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, ayaa ka mid a dadka qaba in dadka jinsiyadaha kala duwan haystaa ay wax weyn ku kordhiyeen Soomaaliya.
Aniga aragtideeda ku aadan taa, ama aqoonyahanimo ha noqoto ama aniga laftayda oo double nationality ha noqoto, ma arag anigu qof waddan kale jinsiyadiisa haysta oo Soomaaliya dalka kale u shaqeynaya oo Soomaaliya kasoo horjeeda. Dadka halkan yimaada ee jinsiyadaha kala duwan haystaa.
Waxay la yimaadaan khibrad aada u fara badan, karti aada u fara badan, adduunyo koley wax ka soo barteen oo sida wax loo qabsado ah. Waa laga yaabaa ama laba jinsiyad haysan, mid kaliba haysan oo dad xun inuu adduunka ku jiraa laga yaabo. Hogaanka iyo dadku way wada socdaan, laakiin dadkii nin lasoo doortay ama gabadh lasoo doortay ama dhowr qof oo lasoo doortay oo faraqyada lagu wada dhegan yahay, lugta la jiidayo, faraqyada lagu dhegan yahay, niba dhinac u jiidayo, waxay noqonaysaa very difficult. Anigu example baan kusinaya, adeer. Maalin dhaweydna qole waan u sheegayay, ninkii lasoo doorto haddii ay mootadeeni tahay nacaskan xunen waxba xadayna, waxba iibsanayn, orodoo caruurtaada aqal u dhis, orodoo ninkan iyo hebel iyo hebel iyo meelegee, waxaasoo dhan dadka odhanaya waa inaga weeyaan, waa shacabkeena weeyaan. Mentalitygeena horumar ahaan baa khaldan oo ay tahay in la bedelo. Qofka shaqadiisa loo daayo, qofkaasi albaabka hoosta kasoo xidho. Maxaa lagaga wada hoos urursan yahay? Waxa qof loogu yaacaya waxa ku eexdo, waxa ku siiyo aqal meel, hakuusoo boobo. Marka shacabku kasoo baxa madaxweynuhu, shacabku baarlamaanku kasoo baxa.
Cabdiraxmaan Beyle ayaa qaba in xalka dhibaatada aanay ahayn dad haysta laba dhalashee, loo baahan yahay shacab iyo dowlad isku duuban.
Halku simbali waxa weeye inaan isku tashano, inaan isku tashanaan u baahnay. Waxaanay noo muuqan ma jiro. Labada lugood ee midabo dhinac u socoto ayay tahay inaan isdaba dhigno, hore u dhaqaaqaan. Ya waxaan u baahan nahay iminka haddaad qof tidhaa, qof alla qofkaad tidhaa Soomaaliya mushkiladda waa ma ku wada sheegi, securityga hala xaliilo ku odhan, caruuraha iskuulka hala geeyo ku odhan, dadkeena badda ku dhamaanaya waan ma ogolin bay ku odhan, waa beeraha hala qoday ku odhan, waxaa biye badda galay hala joojay ku odhan. Taasoo lagu dhaqaaqon bay tahay. Anigu waxaan qaba waxay maanta haddii shacabka reer Muqdisho ay sare kacaan oo yidhaahdaan qarax ka dhacaya meeshan ma jirayo, dib dambe u dhici mayso, wallahi dib dambe u dhacay. Dadka Soomaaliyeed hadday kacaan oo yidhahdaan waddanka iyaga dib baanu hananaynaa, ya wax alla waxay qaadanaysaa ma jirto.
Soomaaliya haatan waxay ku jirtaa doorasho. Waxaa la doortay mid ka mid ah saddexda jago ee ugu sarraysa oo ah guddoomiyaha baarlamaanka, oo loo doortay Maxamed Cusmaan Jawaari oo haysta jinsiyad labaad. Waxaa kaloo la filayaa in dhowaan ay dhacdo doorashada madaxweynaha oo inta badan murashaxiinta u ordaya ay haystaan laba jinsiyadood. Waxaana daacadnimada mas'uul kasta xugmin doona shacabka iyo dadka masiirkooda ku aaminay iyo siday uga soo baxaan mas'uuliyadda.